Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، shareecadan qiimaha badan ee adduunyada qofka iyo aakhiradiisaba hagaajinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadaha uu soo dejiyey waxaa ka mida shan arrimood dadka inay u ilaaliso oo loo yaqaano addaruuriyaat alkhams. Shan arrimood oo qofka bani aadamka laga maarmaan u ah. Arrinka koowaad waa diinta. Qofka bani aadamka diinta xaqa ahi noloshiisana adduunya ta aakhiro labadoo laga maarmaan bay u tahay. Hadduu diin waayana xayawaanaadka iyo xooluhu xagga hoose ka maraya. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Arrinka labaad ee diinta islaamku ay ilaalisaa waa qofka bani aadamka naftiisa, gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdo, qofnaba xaqdarre in lagu dilo ma ogolo diinta islaamku oo noloshiisa loo xisdiyo. Arrinka saddexaadna waa qofka bani aadamka caqligiisa. Wax kasta oo qofka bani aadamka waalaya ama caqligiisa khalkhal gelinaya, mukhadir iyo muskirkuu doonayaba ha noqdo, shareecada islaamku way xaaraantimaysa. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax kastoo wax sirkhaamiya waa khamri, wuxuu doonayaa laga sameeyo, khamri oo dhammina waa xaaraan. Waxay shareecadu dadka u ilaalisay maalkooda iyo xoolahooda, oo qofna qof kale xoolihiisa inuu ku qaato xaqdarro iyadoo shareeca aanay u fasixin, ama qofkii lahaa aanu raalli ku noqon isagoo ah mid wax bixin karaa, in laga qaato shareecadu waa diiday. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, laa ya'khud axadukum casa akhiihi ilaa bitiibi nafsin minhu, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midkiin usha walaalkii aanu qaadanin iyadoo walaalkii arrinkaa raalli uu ku yahay oo naftiisu ay ogoshahay mooyaane. Waxaa la jideeyey xuduud iyo cuquubaad si dadka xoolahooda loogu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xaddu sariqa, qofka waxada shuruud gaara marka laga helo in gacanta laga jaro. Waxaa ka mid ah sidaasoo kale xaddulxiraaba, oo nafta iyo maalka iyo cirdiga intaba lagu ilaaliyo. Ciqaabka adaga Ilaahay uu sheegay dadka shuftada ah, dadka naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda waxyeelaynaya. Shareecada islaamku waxay ilaalisay cirdiga, dhegta qofka bani aadamkaa, sharaftiisa. Sidaasi awgeed baa la xaaraantimeeyey zinada iyo fawaaxishta kale, waayo sharafta ayay baabiinayaan ama waxyeello weyn ay u geysanayaan. Qofka in la qadfiyo la yidhaahdo qofkaasi wuu zinaystay, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, ciqaab adagoo xaddulqadfi la yidhaha bay shareecada islaamku arrinkaa u yeeshay.
Qofka bani aadamka ah in la caayo, in la xanto, in la dacaayadeeyo, in waxaan aanu ku sugnayn ama ku sifaysnayn lagu sheego, shareecadu way diiday. Arrimaha halkay dhigtayna waa midaan qarsoonayn. Arrimahaasi haddaba shanta ah ee adaruuriyaat alkhams la yidhaahdo, si ay u noqdaan kuwo ummadda u dhowran fardan wa jamaacatan, waaxid iyo wadarba, waxaa waajiba in gaadh laga hayo. Xiraasatu aldaruuriyaat alkhams, ilaalintoodu marka koobaad waa waajibka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala talada ummadda u dhiibo, shanta arrimood dadka u ilaaliyo. Waa min waajibaati asultaan waalraaci cala alumma. Qof kasta oo muslimana inta awooddiisa ah, mas-uuliyaddiisa iyo waajibkiisa ee arrintaa kaga soo beeganta waa waajib saaran weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaasaa la israacshay shanta arrimood iyo wixii ka farcama. Su-aal baana qof walba u taalla Ilaahay horti yowma alqiyaama. Mas-uuliyaddii ka saarayd arrimahaasi ma dayacay mise waa guto, waa ka soo baxay? Waxaa loo baahan yahay shanta arrimood in la ilaaliyo. Faafreeb baa loo baahan yahay, tafatir ayaa lagama maarmaana. Diinta si loo ilaaliyo waxyaabo fara badan baa faafreeb u baahan. Waxyaabaha faafreebka u baahan waxaa ka mida kutubta ama buugaagta la qoro. Waddan walibana maanta waa leeyahay. Waddan wax kastoo la qoraa uu iska soo gala adduunyada ma jiro, ama waxa dhexdiisa lagu qoro la iska faafin karo, ilaa wasaaradda arrintaasi qaabilsani ay fasaxday oggolaato. Maanta innaga arrinta noocaasi waxaad mooddaa inay dayacan tahay, oo buugaagtii sixirka iyo khuraafaadka, buugaagtii kufriga iyo ilxaadka, buugaagtii fisqiga iyo dhaqan xumada ayaa laga yaabaa si yaroo sahlan inay waddankeenna isaga soo galaan. Dad badan oo waddanka dhex jooga oo inala afo inala diira ayaa iyaguna qoraya wax liddi ku ah diinteenna iyo dhaqankeenna, oo iska faafinaya iyagoo meel la-aan soo marin. Qolooyinka bugaagta iibiya maktabadaha, waajibku waxa weeyaan waxay keenayaan in laga eego wixii dadka diintooda wax yeelaya, caqiidadooda dhaawacaya, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, waxa nabadgelyada khalkhal gelinaya ee faldembiyeedka laga baranayo ee qoraala waddanka in la soo geliyo ama inta lagu dhex qoro in lagu faafiyo. Arrinta noocaasi ay ka hortag bay u baahan tahay. Taasina waxay ku imanaysaa in marka hore faafreeb la sameeyo, shaandho loo yeelo waxa la qorayo. Waxaa sidaasoo kale si diinteenna aynu ilaashanno iyo sharafteenna iyo dadnimadeennaba, faafreebka waajibka waxaa ka mid ah warka la sii daynayo laftiisu faafreeb buu u baahan yahay. Tafatir dhaba oo xaqiiqiya ayuu uga baahan yahay cidda warbaahinta ka shaqaynaysa mas-uulka ka ah. Warka diinta waxyeelaya in la faafiyaa ma bannaana. Xorriyatulqowlla xuduud bay leeday, oo ma jiro qof xor u ah wuxuu doonaya inuu ku hadlo. Diinta islaamku sidaasi way dhigto, waa sharcigii iyo waxyigii Ilahay inaynu qaadanaa waajiba. Oo qofku xor umaha inuu been ku hadlo ama dadka inuu caayo, inuu xantiyo, inuu isku diro, wax nabadgelyadooda khalkhal gelinaya inuu ku hadlo qofna xor umaha. Xataa kuwa gaaladee maanta dhagaheenna ka badiyey xorriyadda iyo xorriyatulqowlka, waddamadooda iyo dhulkooda ma jiro qof xor u ah wuxuu doono inuu kaga hadlo ama wuxuu doono inuu qoro. Waa arrin fitri oo dadka ku beeran, dabiici oo noloshu aanay ka maarmi karin in qof kasta oo bani aadamaba xorriyaddiisu ay xuduud yeelato. Waayo haddii la dhaha qof waliba wuxuu doonu xor iyuu ku hadli karaa, uu samayn karaa, noloshu way fasahaadaysaa diin iyo adduunyaba, wuu xagaagayaa ma jiro. Qof baadil sheegaya warka inta laga duubay in loo sii daayaa ma bannaana, ama qof dadka caayaya ama isku diraaya.
Xataa warku hadduu yahay run, laakiin ay dhibaata ka dhalanayso, in la baahiyaa ma banaana. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli aw ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Warka raad ku yeelanaya ummadda masiirkeeda, nabadgelyadeeda, midnimadeeda, runba ha noqdee in la faafiyaa ma bannaana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka ku sheegay. Qofka maqlaa waa inuu u celiyo dadka mas-uuliyaddooda ay tahay arrimaha noocaasa wax ka qabashadooda. Waa in loo celiyo cidda wax ka qaban karta ee awooddeeda leh si ay wax uga qabtaan. Laakiin in la faafiyo, ummadda la dhex dhigo war fasaad iyo fitno dhalaaya, marnaba ma bannaana. In badanna halka waynu ka sheegnay. Faafreebka diinta lagu ilaalinayo waxaa ka mid a sidaasoo kale dadka wax sheegaya laftooda ha khudbadeeyaan, ha muxaadareeyaan, meelo kale ha ka hadlaan, hadalkoodu faafreeb buu u baahan yahay. Saynu sheegnay, diinta in lagu sii daayo qof jaahila wax bannaan maaha. Mas-uuliyadda dowladda weeye. Qofka la og yahay inuu bilaa cilmi diinta Ilaahay kaga hadlayo in laga joojiyo waa waajib, waayo maa yufsidu akthar mima yuslixuhu, wuxuu kharibayaa ka badnaanaya mar walba waxa uu hagaajinaya inta uu taraayo. Waxaa faafreeb u baahan goobaha waxbarasho, meesha diin lagu baranayo iyo meesha adduunye lagu baranayo labadaba. Qofka la diin baan dhigaya laftiisu muxuu dhigayaa? Diintan uu leeya waan dhigaya, aqoon ma u leeyahy mise dadka ayuu luminayaa? Waa kuwu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markay culimmadu arlada ka dhammaadaan ee geeri ay kaxayso, cilmigana aan laga reebin, dadku waxay samaysanayaan madax diineed, kuwa diinta alle waan idinku horkacayna laakiin aan aqoon u lahayn. Waxbaa la weydiinayaayo jahli bay fatwoonayaan. Dadkay iyagaa lumaya, dadkana waa luminaya, waa lunsan yihiin, dadkana way luminayaan. Waajibku waa in laga qabto weeye. Buugaagta waa in la eego wax laga baranaayo, diin ha laga baranayo ama adduunya ha laga baranayo, oo cidda mas-uuliyaddooda ay tahay waa inay eegaan oo buugga dadka diintooda waxyeelaya, caqiidadooda ama dhaqankooda iyo sharaftooda dhaawacaya, ama dadka isku diraya, iska hor keenaya, ama xumaan kalaba ay ku taallo, waddankan in lagu dhigo, cidda dhigaysa cidda doonaysa ha noqoto, gaal iyo muslim, in la oggolaado maaha. Ilaalinta diinta iyo arrimaha kale daruuriyaadka aanu sheegnay ayay ka mid tahay. Waxaa fara badan dad badan oo dadka maanta diinta ugu soo dhuunta oo sheegtay inay dadka diinta ku dabiibayaan, oo qaarkood xataa qur-aanka ay leeyihin waxbaanu ku daweynayna aanay aqoon, haddana xorriyada iska haystaan oo waddanka ay gaala baxayaan oo dhinacay doonayaan ay uga baxayan, waxay doonayaanna ay samaynayaan. Qaar sixiroolayaal oo qaarkood la qabqabtay oo cilaajyada ku gabanaya iyaguna fara badan. Waxaasoo dhami waxay ka dhasheen faafreeb la-aanta ayay ka dhasheen, ina wax faafreebaba aan la samayn si dadka bani aadamka nafahooda loo ilaaliyo. Dawooyinka waddanka soo gelaya faafreeb bay u baahan yihiin, tayadooda in la eegay u baahan yihiin, inay sax yihiin iyo in kale shaybaadh in la geliyay u baahan yihiin. Cuntada waddanka soo gelaysaa saasoo kale in dadka laga eega ayay u baahan tahay. Ma cunto tayalaba mise waa cunto dadka caafimaadkooda hadda ama mustaqbalka waxyeelaynaysa? Wahaakada wax kasta oo shanta arrimood aynu sheegnay raad ku yeelanaya, waxaa waajiba in loo sameeyo shaybaadh, shaandhayn, faafreeb oo intiisa xun la iska reebo, intiisa wanaagsanna la soo daayo. Laakiin haddii aanay taasi jirin, diinteenna iyo adduunyadeenna labadu way fasahaadayaan. Dhammaanteenna arrinta noocaasa waajib baa inaga saaran, oo qof kastoo muslimi kaalinta uu ku jiro waa inuu buuxiyo, oo isagu waa inaanu ka qayb qaadan shanta arrimood wixii waxyeelaynaya dadka diintooda, naftooda, caqligooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda.
Sinaba waa inaanu qayb uga noqon isagu. Cidda samaynaysa ee shanta arrimood ummadda wax ka yeelaynaysana qof kastaaba waa inuu ka soo horjeesto. Qabiil waa inaan lagu difaacin, xisbinimo waa inaan lagu difaacin, dan iyo masaalix adduunyo idinka dhexeeya waa inaan lagu difaacin. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamu askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka wax xumaantiisa uu og yahay difaaca oo u dooda, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta halka u hooseysa ee dheecaanka ahlunaarku uu ku dhaco halkaasuu dejinayaa buuri Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofka muslimkaayow, kuwa naftooda khiyaameeyey iyagoo isagu inay khaldayin haddana khaladkooda ku socda, ha u doodin adigu. Baatilka looma doodo, in la inkira ayaa waajiba. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waajibku waa kaas. In loo doodaana waa arrin kabiiraa, dembi dembiyada waaweyn ka mida weeye. Haddii kufriyo gaalnimo arrintu ay gaadhiisan tahay, dembiga ka dhalanaya waa sii weynaanaya, axkaamta ka dhalanaysaana waa adkaanaysa. Marka waajibku waa inaynu dhammaanteenba noqonno ansaaru lxaq cala alwajhi aladii jaa'at bihi shariica, kuwa xaqa u nusraynayo garab istaagaya. Siday doonaanna maaha ama iyaga ay la noqoto. Xaqa in loo nusreeyo la garab istaagaa cilmi bay u baahantay. Mararka qaarkood buu jahligaagu kalifayaa shay baatila inaad xaq moodo aad u hiiliso. Mararka qaarkood baad shay xaqays odhanaysaa u hiili, markaasaad uga sii daraysaa. Oo waxay u baahan tahay arrintaa lafteedu xikma. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa inaad eegto haddaad doonaysa munkar iyo xumaan in la dagaalanto, waddada ugu saxsan ee xumaantii mid ka weyn aanay ka dhalanahayn ama mid la mid ahi ee ugu sahlan ee xumaanta noocaasiya lagu suulin karo. Maaha ujeeddadu qofku markuu xumaan iyo munkar ka hadlaayo ismuujin oo ikhlaas bay arrintaasi u baahan tahay, anigu waan idhi uun, ama dadku ha yidhaahdaan hebel waa geesi oo xaqa kama gabbado. Ikhlaas bay u baahan tahay iyo ujeeddadaadu inay noqoto xumaantu inay suusho ama ay yaraato, khayrku inuu arlada qabsado ama ugu yaraan xumaanta inuu ka bato. Haddii ay ujeeddadaadu taa tahayna, haba qarsoonaatee waddada ugu sahlan ee ugu dhibka yar ee ugu fiican baad u maraysaa ilaa isaalati lmunkar, munkarka suulintiisa iyo wanaagga faafintiisa iyo baahintiisa dadka in la gaadhsiiyo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo mukhlisiin, kuwa Ilaahay wejigii waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaanbaa u samaynaya. Rabbina subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, arrimaheennana uu hagaajiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum.